Aninka haddii iyadoo lugaha nooga xiran naloo yimaado, waa ku ag dhimanaynaa, amba nolol kale nooma taha. Haddaan qoobka ka xiran, haddii nolol iyadoo qoobka ka xiran nolol kugu ag yimaado, waxaa igu wallaahi igu bilahay inaan dhimanayno oo nolol aan ka raadin dib kadib.
Saanu nama qabato, saanu nama qabato Muungaab, saanu nama qabato Muungaab, saanu nama qabato. Maya, saanu nama qabato. Annaga inaadna ceyrtaysiinna ma qabato. Nin cawana hoy kara idinkuma jiro, cawa ninna qaabili kara idinkuma jiro. Haddaan maaragtay, alxamdulilah shukr, aan nafteenna ilmeenna maaraynana, waxaan ku maaray lahayn waa waxaan aan maanta Mooro Madow ka fadhino.
Xoolahayniyaana lagu horgowraca, yatiimaa ku jirto, masaakiin agoonahoo oo xoolo hori dayayaana shala saca ku dhala moorad anan koo taag. Sacaas waa dhalay, hadda xabadna idinma geliyaa layidhi. Yatiinana iskale, waa Ilaahay igu rasuulkiisa igu dad la yaqaana iskale. Sacan waa dhalay, waxna idinma geliyaa la dhaha, waxba idinkama gelinayna. Say naagto asay u saareen soo liif garaacay. Gudoomiye waxaas hadda uu ogyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, ha nagala soo ekaanadaana. Haddii kaleetoodna hanoo soo jaraana, waxaan magaalada ugaga bixi lahayn oo magaalada ka baxaana yidhaahayno dad Soomaali ma tiidiin.
Xoolihii waa nalan ka boobo, amba ha dhoofiso amba dad ha siiso. Kulley waxaan qabaa qof muslima, xoolo qof muslima laga boobo uma sidaqaysmaan.
Halkan waa mid ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo lo'da oo ay markaas xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona markaasi dadka lo'da dhaqaaleysto ay sheegeen caqabad ay markaas soo wajahday, taasi oo ku aadan in maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray in gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan lagu arki karin wax lo' ah oo socdo, iyagoona markaasi la sheegay in lo'daasi dadkeeda ay markaas xareystaan ama magaalada ay ka saaraan. Mamnuucidda lo'da ayaa sidoo kale loo cuskaday in markaasi dhibaatooyin xooggan ay ku hayso waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliyada markaa baabuurta iyo sidoo kale mootooyinka ay marayaan, taasna ay ka abuureyso lo'da jaam daran iyo sidoo kale nadaafad darro xooggan, taasi oo sababta in markaasi dhibaatooyin ama bilicda caasimadda ay dhibaato keento. Qaar ka mid ah dadka milkiilayaasha lo'da ayaa sheegay in markaasi ay dhibaatooyin xooggan kala kulmeen, arrintaasina saameyn ku yeelatay, iyagoona cabasho xooggan ka muujiyey. Waxayna sheegeen in wakhti badan aanan la siinin, taasi oo ku aadanayd xilligii ay markaas lo'dooda magaalada ka saari lahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay u maareyn lahaayeen. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa horay muddo 20 maalmood ah ugu qabtay sidii ay markaas u xareysan lahaayeen xoolahooda. Si kastaba ha ahaatee, gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu dareemayaa inay markaas ka sii yaraanaysaa lo'da oo muddooyinkan dambe ee xoog badan ay geliyeen maamulka gobolka Banaadir, taasi oo habeennimadii bartamaha magaalada Muqdisho lagu arkayo lo' markaasi la xaraashayo, taasi oo si markaasi looga saaro xarumaha ama goobaha ay markaasi ay ku sugan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo markaas fariimo adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Anankoo xoolaalay ah ayaa naloo yimid 8 saac habeennimaa naloo yimid. Xoolihii xirkaa noogu xirxirnay iyo kuu taagtaagnay, wixii dhanay waana laga watay, waana loon awood sheegtay. Mudanahu guddoomiyuhu wuxuu ku qudbeeyey inuu xoolaha magaalada maraayo, uu xanaanay doono, uu nadaafad uu gudbi doono. Nadaafadna lagama bilaabo guriga xoolaha ku xirxiran, waxaa laga bilaabaa wixii jid socdo, wixii laami socdo, laami halaynaayo aa laga bilaabaa. Wuxuu guddoomiyuhu ku qudbeeyey iyo waxay dadweynuhu hadda ay sameeyeen, askarta uu soo diray, ciidamada uu soo diray Muungaab, waxay ay sameeyeen way kala duwan yihiin. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa wixii xirxiran iyo wixii xaafad joogo inuu iska daayo.
Xoolaha markii la wato intee la geynaa?
Haddii la geynaa, waxaa la geystay dhul oo military joogo, oy liif garaac nagu soo sameeyeen, oy jirdil nagu soo sameeyeen, oy darxumo nagu soo sameeyeen, oo qof waayeel aysan garanaynin, oo qof maama aysan garanaynin, oo qof kasta u tagtaba ay soo dilayaan. Haddii oo lala hadlo oo la yidhahdo saan saana wax noo haystaan, ananku hooyadiinoo kaleetoodaan nahay, maxaad saa noogu gasheen, maxaad saa noogu dayacaysiin, nama kula hadlaan, ku liif garaacaya. Guddoomiyuhu arrintaas ma ogyahay? Waxaan u hadlayno miidiyaha uga hadlayna waxaa waaye, arrintaas ma ogyahay mase wuu moogan yahay? Mudana Muungaab hadduu arrintaas uu ogyahay, asagaa shala kitaab gacanta saaray. Wuxuu yidhi shacabka inaan gudoomiyaha gobolka Banaadir marka uu noqonayo kitaabka uu gacanta saarayo, wuxuu ku dhaartay inuu shacabka danaynayo. Beriga shicibka hortiisa in lagu jardilo oo xoolahoodii laga wato ma ogyahay mase waa askar tuugaa waxa falfalxumadaas samaynayo?
Xoolaha waxaa la waa la qalaa.
Waa la qalay, waana haddii la qalay nad xaadiran ahayn. Xoolahayniyaana lagu horgowraca, yatiimaa ku jirto, masaakiin agoonahoo oo xoolo hori dayayaana shala saca ku dhala moorad anan koo taag. Sacaas waa dhalay, hadda xabadna idinma geliyaa layidhi. Yatiinana iskale, waa Ilaahay igu rasuulkiisa igu dad la yaqaana iskale. Sacan waa dhalay, waxna idinma geliyaa la dhaha.
Waxba idinkama gelinayna say naagto asay u saareen soo liif garaacay. Gudoomiye waxaas hadda uu ogyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, ha nagala soo ekaanadaana. Haddii kaleetoodna hanoo soo jaraana, waxaan magaalada ugaga bixi lahayn oo magaalada ka baxaana yidhaahayno dad Soomaali ma tiidiin.
Taana hayso, waxaana nagu hayso dowladda taynaa oo Soomaaliyana. Waxaana dad shacab oo masaakiina, waxaan degannahay biyodeg. Ilaahay kayrkiis ayaan haayo biyahi, xaradi biyaa ka buuxsamay. Haddii xerada bannaanka looga soo saarayo meeshii lagu celin maagana, rag dowladaha waxaa niman dowladda hoose ahaa yimiday oo xoog nooga wata xoolihii. Hadda waxna way qabaan, wixii kalena way iska ag taaganahay iyo ku ag taaganana lanka wadaha oo awoodtay uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waa shacabkiyaana iyuna waa dowladdii, in aysan tacadiga naga dhaafaan oon waxayna intaan ka xanaanaysana iyo naga boobin xoolaha. Ilaa shacabkeeniana awoodna kuma dhamin, uma bacbadhigo nolama dagaalamo hayno. Laakiin waxaan ka codsanaynaa xoolaha intaan ka xanaanaysayno waxyar inay noo dib dhigaan oo ay muddana siiyaan waxay ay naga dhaceenna. Dad muslimahana xoolahana ma cuntamaan, gaala maahan, inaku muslimaan nahay. Xoolahayna in ay meeshay nooga qaadeen noogu soo celiyaan, hantidayna siiyaan, dowladda waa ka codsanayna, waana ka rabnaa.
Waxaa la sheegay dadkan lo'da magaalada dhibaato inay ku hayso, tusaale jaamka ahaan inay keenayso dadka khudaarta iyo cabasho badanaa laga soo muujiyay.
Waa ognahay dhibaatada magaalada ku hayso, anigaaba garanay, anigaa ogol inaan magaalada ka saarno, kama xumin dowladda magaaladii looda in loo diido, laakiin waxaan ka xunnahay inaan baadida soo aruursan weyno, ciribnaan tira weyno, jaaniskiina 14 maalmood noqday, loodina inaan isu keensan weyno, anaan waxau ahaayey macnaha loodin aan xeftisa weyno. Dadkii waxa laga gada jiro oo majiisaleyna loodi Xamar waa laga saara, 14 maal loo qabtay. Hadii la yidhi ninka 200 ku ogolay, $100 ma rabtaa ku yidhi loodi. Marka dhibaatadan saa qabnaa, waddanka laaji kama ahin, waa u dhalannay, xoolna waa nicmooleydan ku noolayn. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in ay noo babac dhigto oo wakhtigan waxayna ku xanaanaysaa ayna siiso, waxay naga dhacdana dad masaakiinana waxayna noo soo celiso, ilaa awood kuma dhamini. Haddayna iska kaaya boobaysana, iyadana hana boobto, anigana hanu kaa agdisho. Haddee wax kaloon samayn karnaa dhanku ma jiraan.
Ma dhiibaysiin miya, ma wareejinaysiin miya, mise idinkoo dagaalamaysiin oo wixiina difaacanaysiin aad dhimanaysiin?
Aninka haddii iyadoo lugaha nooga xiran naloo yimaado, waa ku ag dhimanaynaa, maa nolol kale nooma taha. Haddaan qoobka ka xiran, haddii nolol idoo qoobka ka xiran nolol kugu ag yimaado, waxaa igu wallaahi igu bilahay inaan dhimanayno oo nolol aan ka raadin dibka kadiba. Laakiin muddo haddii nalan siiyo, muddadaas xeraan amba waa xeraysanaynaa oo xero nadiifaan helaynaa, amba waxaynu waa dabar jarna, lacag qarashan ku jarab tirayna.
Waayahay, ganacsatada, dadka oo xoolaha iskale qaar waxay leeyihiin xoolahan ama lo'dan waxaa laga sameynayaa hilibkooda. Sababta loo qalaayo oo maamulka gobolka u qalayaan waxay tahay hilibkaa dhoofisanayaan, macaashay ka raadinayaan. Idinka doodaas ma qabtiin?
Aniga waxaas waana soo gaartay, meel ay wax ku dhoof dowladdu meel wax ku say u xalisa anu kuma naqaano, laakiin xoolihii waanalan ka boobo, amba ha dhoofiso amba dad ha siiso. Kolley waxaan qabaa qof muslima xoolo qof muslima laga boobo uma sidaqaysmaan, sida aan sharci culimmadu dadka cilmiga loo noo sheegay. Xoolahaas ananka waanalan ka boobay, waxaanalan ka boobtay dowladda Soomaaliya naga boobtay, raalli ka maahin, waxayna waa u baahannahay. Iyadu waa dowladda, anankana shacabkeedii aan nahay. Xoolaha canshuuray ka qaadan jirtay, anuguna waa ku nacfi jirnay, kasta kasii horta waa isla isticmaali jirnay. Waddankana waa ku dhalatay oo laaji kama aha. Wakti aan magaalada looma ogolo, magaalada ka bannaanka looma diidana, laakiin magaalada looma ogolo. Waxa baanan ka garanay oo magaalada dhibaatay ku haysaa, dhibaatada aan ka saarna, laakiin hantida inaan lagu baabino, waqtigan hanti aan uga soo baxsan karno hanana siiyo, dad Soomaaliyeedaan nahay.
Hadda dhibaato noocee ah kula kulanteen intii oo amarkan lasoo saaray iyo xaraashka?
Hurda la'aan iyo hersalaan, mana hurdno mana hersanno, habeen iyo maalin sidii caagaan taagannahay. Dhibaatadaasaan qabnaa. Dad Soomaaliyeed oo waddankiisa jooga oon hoyo karin ayaan nahay. Waxaanan ku hoyo karin wax dheefkaagii hortaada lagu qolaana dhibaatay leeyihin. Cungo xoolaad oo sicii laga wataan masaasad u siinaa. Hadda waxaad adinku indhaha aragtiin loo candhadii ka baratay, cungii laga wataad aragtiin oonan ku dibaabayn, cungoodii ay jiraan xerada lagu qashay. Sac oo cunugiisii haynana waa ka halkaas taagan, cunugiisi waa kala bartaas taagan, cunugiisi xagga say xaggaa lagu qalay, cunugina halkaana looga tega. Dhibaatadaasaan hayso dadkuna waa
Waxaa lay dhahaa Faadima, looda laba saddex neefaa lagaa watay, saddexdii neef waa iga maqan yihiin. Lamaa gasada ku jirto iyo kuma jirto waa laysku murmaa.
Marka waxaa waa hooyo, saanu nama qabato, saanu nama qabato Muungaab, saanu nama qabato Muungaab, saanu nama qabato. Maya, saanu nama qabato. Annaga inaadna ceyrtaysiinna ma qabato. Nin cawana hoy kara idinkuma jiro, cawa ninna qaabili kara idinkuma jiro. Haddaan maaragtay, alxamdulilah shukr, aan nafteenna ilmeenna maaraynana, waxaan ku maaray lahayn waa waxaan aan maanta Moore Madow ka fadhino. Calaa iyo kulli iyo calaa kulli, taladaas adinkaan idiin daynay, waa waxaad ka dhahdiin ood ka garatiin. Dowladda lama murmayno, dowladda annagaa ah, mana la murmayno, mana la qayleyno, mana habaarayno, mana caynayno, laakiin tanu nama qabato, tanu maba na qabato bataatan.
Qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir lo' la soo aruuriyey ayaana markaasi laga qalay, iyagoona markaasi ay sheegeen xoolahooda in markaas si xooga looga qaatay dadka markaas iskale lo'dan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.